Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, toddobaad kale kusoo dhowaada barnaamijka caafimaadka oo aad ka daawataan telefishinka Astaan. Toddobaadkan barnaamijka, daawadayaal, waxa uu idin noogu marti ah Axmed Garow Xaaji Dhogor oo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya, khadkana si toosa ugu jira, waana dhakhtar ku takhasusay xanuunada faafa iyo sidoo kale cilmi baadhisna ka sameeya arrimaha caafimaadka. Doctoorku waxa uu ku sugan yahay magaalada Jubayl ee bariga Sacuudi Carabiya. Doctor, kusoo dhawow Astaan TV iyo barnaamijka caafimaadka. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, doctor. Bal haddaad nooga waranto xanuunkan iyo saameynta uu ku yeeshay Sacuudiga iyo weliba Soomaalida joogta siduu u saameeyey.
Bismillah. Sacuudigu waxa uu ka mid yahay dalalkan caalamka ee caabuqani uu saameeyey. Dalalka adduunyada heerarka ay kala joogaanna way kala duwan yihiin oo qaar baa meel halis ah jooga. Haddaba marka Sacuudiga loo barbardhiga dalalka adduunka, waxa uu ku jiraa meelaha ugu wanaagsan ee sida wanaagsan u xakameeyey, tirada dadka uu ku dhacayna ay ka yar tahay marka loo eego dalalka kale. Soomaalida joogta waxay kala siman yihiinuun ka hortaggaa dowladda Sacuudiga ay samaysay. Inta qaba ee ay ku dhacdayna aad bay u yar tahay, inkasta oo aanan haynin tiro koob guud oo Soomaalida ku saabsan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, doctor. Haddaynu usoo noqono barnaamijka iyo mawduuca oo ah inaad adiguna ku takhasustay cudurrada faafa, xanuunkana uu ka mid yahay cudurrada faafa. Dad badan oo Soomaali ah waxay inta badan ku dawaqsan yihiin amaba ay ku confuse garoobeen bal waxay kala yihiin coronavirus iyo COVID-19.
Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Coronavirus waa qabiilka ama qaybta viruska ah ee uu viruskani ka tirsan yahay, uu ku abtirsado. COVID-19 kuna waa xanuunkii uu keenay coronaviruskan uu keenay.
Marka coronavirus
marka la eegayo coronavirus waa sababtii weeyaan wixii xanuunka keenayay. COVID-19na waa cudurkii ama caabuqa naftiisa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan filayaa in ay dad badani ay si fiican u fahmaan. Aynu kusii soconnaye, xanuunkan COVID-19 dad badan buu saameeyey adduunka oo dhanna. Waxaa la sheegay inuu 5 milyan ku dhowaad uu ku dhacay, dad ku dhow 2 milyanna ay u dhinteen. Marka dadkeenii Soomaalida ahaana waxaad moodaa inaanay aad ugu sii baraarugsanayn. Bal haddaad nooga waranto, Soomaalida halkaa joogtaa iyaguna ma ku baraarugsan yihiin xanuunkan iyo dhibaatadiisa, mise sida Soomaalida halkan joogta un baanay ku baraarugsanayn?
Waxa weeyaan waa su-aal aad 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 u adag, waana ballaaran tahay, laakiin waxaan isku dayayaa inta ogaalkayga ah inaan horta aan kala fududeeyo. Guud ahaan Soomaalida caalamka meel kastoo ay joogtaba, ama ha joogto dalalka Yurub, Maraykan, Asia, Soomaaliya gudaheeda ama af Soomaaliga inta ku hadashaaba, waxaad moodaa in ay u haystaan xanuunkan inaanu iyaga kuba dhacayninba, oo ay maaragtay bahalku oo ay isku malaa dee reer yihiin oo isku qabiil yihiin xanuunkan coronaviruska, COVID diseaseka iyo Soomaalidu. Marka aad baad muxuu ahaaye u moodaa halkaa inaynu ugu dhaga adagnahay sababihii looga hortegi lahaa iyo qaabkii looga hortegi lahaa. Tusaale ahaan dalalka Yurub iyo Maraykan markaad eegto, tirada Soomaalida joogta ee uu ku dhacay marka loo eego tirada dalalka ay la joogaan, iyaga ayaa percentage ahaan ama boqolli ahaan ka badanaya. Waayo dhaqankeennii Soomaalida ayaa waxa uu yahay isu dhowaansho, is urursi iyo innaga oo Ilaahay tala u saaran oo nidhahno Ilaahay baa inaga badbaadinaya ama xanuunkan inagu dhici maayo, oo aan eegaynin waxyaabihii laga hortegayay talooyinkii caafimaadka. Marka tirada dadka uu ku dhacay Soomaalida marka loo eego dalalka Yurub, Maraykan, way badan yihiin. Sacuudigan aan ku jirana way jiraan xaalado dad Soomaaliya oo uu ku dhacay, inkastoo tiradu aanay badnayn, lambarkiina weli aan lasoo shaacinin tirada guud ahaan sida dalalka ay u kala dhaceen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaynu kusii soconno, waxaad sheegtay in viruskan amaba COVID-19 uu yahay bacterio jidhka amaba habdhiska neef mareenka ku qofka bani aadamka ah weerar ku qaada.
Bakteeriyadani, maadaama bakteeriyooyinku ay kala duwan yihiin oo midba ay viruska uu kala duwan yahay, virusku uu kala duwan yahay, viruskan COVID-19 isagu bakteeriyado viruskeebuu ku jiraa oo lala xidhiidhiya, lala tiriyaa?
Waa su-aal aad u wanaagsan weeyaan. Waana ta u baahan dadku marka aad garanayso waxa aad xanuunka keenaya iyo qaabku u dhisan yahay, waxaa kuu fududaanaysa sidaad isaga difaaci lahayd ama haddii uu kugu dhaco aad u maarayn lahayd. Jeermisyada keena xanuunada ama cudurrada faafa keenaa dhowr qaybood bay u qaybsamaan. Qayb waxaa la yidhaha bacteria, oo iyadu waa noole, waa unug qura oo keligii noolaan karaya oo isagu tamartiisii samaynaya, qashinsaarkii samaynaya. Qayb waxaa la yidhahdaa parasite, oo tusaale ahaan ka ay keento bahasha xanuunka duumada ama kaneecadu ay keento, ama ameebadan iyo bahasha dysenteryada aynu nahno, calool xanuun baa igu dhacdo, gaardalaambiyey ayaa igu dhacay, kuwa ay keenaan iyaguna waa parasites. Waa unug nool oo keligii noloshiisa dhammaystiran karaya, neefsasho hadday noqoto, qashinsaar hadday noqoto, haddii ay noqoto taran iyo waxa ay noqoto, oo hidaside gaara ayuu leeyahay. Virusku waa noolaha qura ee caalamka ee aan keligii isku filayn inuu noolaado. Waxa uu dulsaar ku noqdaa ama uu parasite ku yahay oo uu isticmaalaa unug kale si tarankiisu uu bato, waxyaabaha uu ka kooban yahay oo dhismihiisu ka kooban yahayna ay u soo baxaan. Haddaba viruskan iminka keena cudurkan ama caabuqan COVID-19 waxa uu ka tirsan yahay virusyada qaybta la yidhaahdo RNA da. Laba qaybood weeye virusyadu. Qaar waxay ka samaysan yihiin DNA iyo RNA. DNA iyo RNA wax kale yaynaan u qaadanin, waa qaabka ama meesha lagu kaydiyo hidasidayaasha noolaha oo labadaa qaybood ah. Viruskani waa qaybta la yidhahdo RNA da. Qabiilka uu ka tirsan yahay ee guudna waxa uu ka tirsan yahay qolo la yidhahdo Coronaviridae ama coronaviruses uu ka tirsan yahay. Coronavirusku waxa uu xanuunka ku keenaa uu asal u yahay xayawaanka, shaqo kumuu lahayn bini aadanka. Oo virusyada ayaa waxay kala leeyihiin qaar ku dhaca xayawaanada, qaar shimbiraha ku dhaca, qaar dadka ku dhaca. Isagu marka waa ku dhaca xayawaanka. Xayawaanka ugu badan ee loo tiriyaana waa xayawaankan la yidhaha fiidmeerta aynu ku dhex nool yahay oo u yahay wax ku nool. Qaar baa geelaya waxaa ku nool, laakiin iminka noocan aynu ka hadlaynaa shuqul kuma laha. Haddaba coronavirusku maadaama xayawaanka uu cudurrada ku keeni jiray, isbedelada ku dhaca hidasidaha viruska ama RNA-da viruska ayaa waxay keentay inuu ka gudbo noole xayawaan kale ama jinsi xayawaan ah oo uu galo xayawaan kale. Haddaba taa xayawaanka uu ka soo gudbay ee bini aadanka uu qaadsiiyey, 7 nooc oo ka tirsan coronaviruska ayaa xanuun ku keena bini aadanka. Afar ka mid ahi waxa ay keenaan xanuuno fudud oo sida duray fudud iyo duray khafiifa iyo waxay haye hargaba ee haye waxyaabaha. Saddex ka mida ayaa noqday safmareen aad u ballaaran adduunyada galay. Kii ugu horreeyey waa xanuun la odhan jiray SARS coronavirus, oo ama hargebka shimbiraha dadku ay odhan jireen, shimbiraha maha, waan ka xumahay, coronavirus virus, oo China iyo ku dhacay 2003dii. Dalal badan oo caalamkaa gaadhay, ilaa 9,000 oo qof dilay. Inta uu ku dhacay 9,000 oo qof buu ku dhacay, 2,500 oo qofna wuu dilay. Kaasi saf buu gaadhay, caalamka gaadhay, laakiin aan sida coronahan, sida covidkan aan u badnayn. Coronaha labaad ee caalamka saameyn ku yeeshay waa mid asalkiisa iyo saldhigiisu uu yahay Sacuudi Arabia, oo waxaa la yidhahdaa Middle East Respiratory Syndrome coronavirus. Marka kanna 2012kii ilaa 2016kii caalamka dalal buu gaadhay, laakiin Sacuudiga dalkan aanu joogno weli waa la helaa cases ama xaalado MERS coronaviruska ah. MERS coronaviruskan Sacuudiga joogaa isu gudbinta dadku ay isqaadsiinayaan wuu ka yar yahay oo sidaas coronaviruskan ama COVID-19 kan lama qaadsiiyo, laakiin wuu ka haysaysan yahay, wuu ka dilaasan yahay.
36% qof, boqolkii qof uu ku dhaco 36 buu dilaa isagu. SARSkii China ka dhacay aynu sheegnayna boqolkiiba wuxuu dilaa 9 ilaa 10 buu dilaa dadka uu ku dhaco. Haddaba kan COVID-19-ka, cudurkan ama caabuqan la yidhaahdo, viruska keena waxaa la yidhahdaa waa bahda coronavirus. Waxa uu ka sii yahay markaynu u abtirino SARS coronavirus 2, SARS COVID baad ku arki doontaa meelaha. Viruska keena markaa, noolaha keena ee xanuunkan sababaa waa SARS CoV 2. Xanuunka uu keenaana waa caabuqan COVID-19-ka. COVID-19-ku fiditaankiisu wuu ka badan yaho, waad arkaysaa siduu caalamka ugu fiday, laakiin inta u dhimataa way ka yar tahay marka la barbar dhigo coronavirusyada kale aynu soo sheegnay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, doctor. Waxa dhakhaatiirta iyo dee qolada bahda caafimaadku ay sheegayaan inuu xanuunkani marka ugu horeysa uu qofka ka abaaro habdhiska neef mareenka ee sanbabada. Ma jiraa meelo kale oo viruskani uu qofka ka abaarayo?
Ha, way jirtaa oo laba qaybood buu wuxuu abbaaraa. Midna waa si toos ah, midna waa dhibaatada iyo dhaawaca uu geystay oo joojiya howlgalladii ay hayeen xubnaha jirkeenna qaar ka mid ahay. Haddaba anoo dib u yaro noqonaya, viruskani marka qofka uu soo gaadho jirkiisa, ha ku soo gaadho dheecaan qofka ka yimid oo indhaha iyo gaadhay wejiga, ama dheecaankii oo uu qofkii neef ku qaatay si qof qof la hadlay oo candhuuf yar ay kasoo duulduushay, ama qufac iyo hindhiso qofkii qabay uu qufacay oo qofkii uu ka qaatay inta u dhaxaysa hawada labada qof u dhaxaysa uu ka qaatay. Marka uu galo habdhiska qaybta sare ee habdhiska neefsiga, waxaa jira unugyadan habdhiska neefsiga unugyada ka samaysan qaar baa waxa ay leeyihiin brotiin ama qayb ka mida unugyada oo uu bahalkani qabsado, uu ku dhegaa, sida marka qufulka iyo muftaaxa aad isku qabsanayso oo kale. Haddii muftaaxu aanu qufulka geli karaynin ma gelaya, laakiin muftaaxiisa asalka ee qufulka wuu galaa. Sidaasoo kale ayuu u qabsanayaa, unugiibaa furmaya, sidaasuu ku gelayaa virusku. Haddaba brotiinada noocaas ah ee u ah meesha uu ka gelayo virusku waxay aad ugu badan yihiin habdhiska neefsiga, weliba marka hoos loo dhaadhaco. Sanka iyo halka way ku yar yihiin, qaybta kale dhanxaniga ka dambaysa iyo hunguriga caddi way kaga sii badan yihiin. Qaybta ugu hooseysa ee sanbabada iyo meelaha laga neefsada alveolada la yidhaahdo ama xubnahan qaybtan qaabilsan neefsiga jirka, kuwaasna wuu ugu sii badan yahay. Marka sababtaasaa keentay in saamaynta ugu weyn uu ku yeesho habdhiska neefsiga. Xubnaha kale, marka habdhiskii neefsigu uu shaqayn waayo, wareeggii dhiigga iyo shaqayntii wadnaha culays qeyrlaxadaa fuulaya. Jirkii oo inoo dhamina waxa uu u baahan yahay min maskax ilaa cidhibta ama cidyaha waxay u baahan yihiin hawadii oxygeenta ahayd oo sanbabku uu gudbin jiray. Dhibaatadaas soo gaadhay sanbabku waxay keenaysaa in jirka oo dhan uu saamayn ku yeesho oo xubnaha qaar ay xidhmaan, sida keliyaha, sida beerka ama maskaxdaba uu gaadho oo ay noqoto qofkii inuu galo kooma iyo muxuu ahaayey suuris khayralxad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira dad badan oo ka bogsaday xanuunkan COVID-19. Dadkaasi muxuu saameyn kaga tegaya hadhow marka uu qofkii ka bogsado?
Dadka xanuunkan qaaday caabuqan COVID-19-ka, viruskan SARS CoV-2 uu keenay, saddex qaybood baynu u kala qaybinaynaa. Qaybi waa viruskii oo jidhka qofka galay, qofkiina aanu ogeynba in xanuunkii uu qabo oo uu ku dhacay, oo difaaca jidhka ama cadadda viruska jidhka gashay ayaa yar ama difaaca jidhka ayaa aad u badan, oo hadhowto haddii laga qaado shaybaadh la geeyo qofka sanad kadib, 2 sannadood kadib, ayuunbaa waxaa la odhanayaa uun xanuunka jidhkaagu difaac buu u leeyaho uu kugu dhacay. Marka kuwa wax saameyna oo uu ku yeelanaya ma jirto haddii ay jidhka ka saaraan viruska oo difaaca jidhka uu ka awood badnaado viruskii. Bal waxaabay u noqonaysaa sidii qofku qof tallaal helay oo kale, waayo xanuunkii wuu la kulmay isagoo aan ogeyn. Qaybta labaad waa qayb muujiya calaamado aad u khafiif ah oo juucjuuc iyo xumad yar iyo cunaho maaragtay muxuu ahaaye riixanyo qeyrlaxada iyo cuna xanuun iyo ama bedelo ama urtu ay isbedesho oo qofku uu uriyo sidii ur qarmuun oo kale uu uriyo iyo juucjuuc ay ku dhacdo. Marka kaana waxaynu u daynaynaa haddii jidhku viruska uu ka baxo, wax dhibaato ah oo soo gaaraysa xubnihiisii jidhka ama raad uu ku reebayaa ma jirto. Qofka uu soo rito xanuunku ee uu geliyo qaybtan gargaarka degdega ah ama qofka bini aadanka ah nolosha lagu taageero noloshiisa ICU-ga la yidhaahdo, ama xaggan af carabigaba ay yidhahdaan cinaaya ay yidhaahdaan, qofkaasi dhaawacyo iyo qaybo qayralxada ayuu u geystaa jirkiisa, oo waxaa laga yaabaa heer naafaba xataa inuu gaadho ama xubnaha qaar ay shaqadii iyo hawshii gabaan. Marka saasaynu u kala saaraynaa kuwaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qofku haddii inta badan waxaa la sheegaya haddii qofka uu ku dhaco, haddii uu difaaciisu wanaagsan yahay, sa adiguba sheegtay in uu xanuunkan wax badan aanu ka qaadi karaynin. Difaaca laftiisa qof marka viruskii la dagaalamay uu dabadda isaga soo saaro, difaacii qofku ma sidiisii unbuu iska ahaanaya mise isagana wax baa ku imanaya, hoos dhac buu ku keenaya?
Waxa weeyaan waa sida aad sheegtay, difaaca jirku haddii qofka uu wanaagsan yahay oo virusku waxaad ka soo qaadaa xanuunadii kale lagu dhici jiray durayga ama marka ahaa ama influensada iyo waxaa la yidhaahdo, cudurradan faafa oo dhami isku waday maraan, ha kala saameyn badnaadaan, dawayntooda iyo ha la kala hayo ha u kala duwanaadaan, laakiin saameyntooda haddii qofku uu jirkiisu difaaca uu sameeyo oo viruska uu la dagaalamo oo uu baabi'iyo, awoodda jirkiisuna ay fiican tahay, difaaca jirkiisu wax dhibaato ah ma laha. Laakiin halka waxaa muhiima in meel aad loo eego, weliba ummaddeena Soomaaliyeed, dadkeena Soomaaliyeed aynu aad u eegno. Qof qura oo bini aadana oo garanaya difaaca jirkiisu inuu wanaagsan yahay oo gudaha dee u qaatay, mashqac u qaatay oo geliyey oo eegay ma jiro. Marka qof kasta waxa aynu ku tirinaynaa inuu bahalku halis u yahay, innaga oo ka cibro qaadanayna qaabka ummadda ugu dhacay, dadka uu ugu dhacay. Marka ogaanshaha difaaca jirku waxa ay ku xidhan tahay qofka oo baadhitaano qeyrlaxada lagu sameeyo, la eego halkuu maray, awoodda jirkiisu waa caynkee, macdanta jirkiisa ku jirta waa caynkee, qofka dhismaha jirkiisu waa caynkee, da'du waa caynkee, cudurro kale oo qofkan ragaadiyey miyay jiraan, ama macaan ha ahaato ama dhiikar ha ahaato ama keliya xanuun ha ahaato ama wadna xanuun ha ahaato. Marka wax lagu qaadan karayo, chance lagu qaadan karayo, la odhan karo aniga difaaca jirkaygaa wanaagsan oo waan dhex cararayaa dadka, meesha ma yaalla. In laga taxadaro, qof waliba uu isu tixgeliyo inuu halis ugu jiro cudurka, ayaa tala ahaan bahda caafimaadku ay kusoo jeedinaysaa.
Innagoo soo koobayna oo waktiguna uu aad inoogu yar yahay, dadka Soomaalidu sidaynu hore u sheegnay aad uguma baraarugsano xanuunkan, oo imika haddii tusaale magaalada Hargeysa oo kale dadku siday isu dhex marayaan lama moodo inuu xanuunkani ka jiraba. Marka adigoo soo koobaya, bal maxaad fariin u diri lahayd maadaama aanad kula takhasustay cudurrada faafa, saameyntoodana aad og tahay?
Waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan weeyaan, waana halka ay u dhimatay. Waxaynu ognahay in ayaamul khayrkii iyo maalmihii ciidda ahaa ay nagu soo socdaan insha Allahu tacaala, oo sabtidaba aynu ciidi doono. Waa ayaamo farxadeed oo marka ururka dadka iyo is urursigoodu waa aad bay u fara badanaysaa, dhaqdhaqaaqii dadka iyagoo ayaamo ciideed weeyaan. Talada ugu weyn ee aan siinaya waxay tahay, adiga oo faraxsan oo isla soo ciid oo rabadaantaadii dhammaatay, ajarkaagii shaqayso, farxadda la qaybso muslimiinta. Ha noqonin qof muslimiintii dhibaato gaarsiiyey oo xanuunkii qaadsiiyey dadkii uu jeclaayey, ehelkiisii, walaaladiisii iyo dadkii ay jaarka ahaayeen. Waayo waxaynu ognahay xanuunka Somaliland wuu joogaa oo dee waa madaxdii ku jirtay iyo dhakhaatiirtii iyo raggii ka shaqaynaya guddiyadii way qirayaan inuu jiro. Inta ay og yihiin inuu jiraana waxaan idiin sheegayaa ma aha 2% bulshada dhexdeeda. Waayo waxaynu eegaynaa si loo ogaado tirada dadka ee xanuunka qabo waddanka qaba, waa in in badan laga qaadaa, teeskii laga qaadaa oo shaybaadhkii lagu sameeyaa.
Bulshadeenna Somaliland waxaa lagu qiyaasaa ilaa 4 milyan oo qof. Soomaalida guud ahaan oo dhan ilaa 15 milyan baa lagu qiyaasaa. Kala Geeska Africa iyo Etoobiya iyo Kenyaba degan 20 milyan ba gaadhsii. Inta qof ee maanta haddii numberka laga qaaday, shaybaadhka laga qaaday, haddii aynu eegno, ma gaadhayso 1000 qof. Somaliland gaadhi mayso. Haddii ay ka badato 2000 oo qofba gaadhsii. 2000 oo qof tirada laga helay waynu arkaynaa. Marka waxaynu ogaanaynaa awooddii ma lihin iminka. Markaa qof kasta oo dalka jooga waa inuu isu tixgeliyaa in uu xanuunka isagu qabo ama qof qaba uu ag joogo. Markaa kala fogaanshaha ay kala fogaanayaan qofku ilaa laba tallaabo ama tallaabo iyo badh waa ta ugu wanaagsan ee muhiimka ah. Laba, qofku inuu afka xidho oo duubtayo sanka waa mid aad iyo aad loo sheegay oo faa'iido u leh labada qofba. Haddii anigu aan qabe xanuunka oo aan afka xidho, waxaan xakamaynayaa viruskii kasoo baxaya aniga iga imanaya soo gaaraya kuwii caafimaadka qabay. Haddii anigoo caafimaad qabana afka aan xidho, iyaduna waxaan samaynayaa, waxaan iska ilaalinaya wixii kale ee ay soo gaadhayay. Marka dadka in badani ay u xidhan yihiin sanka iyo afku ay u xidhan yihiin, khasab ma aha in la isticmaalo afduubkan ama maaskan dadku ay dhakhtarkii ay isticmaalaan. Marada caadiga ah iyo niqaabka ay xidhaan dumarkeennu ay xidhaan way anfacayaane, ha la isticmaalo oo si wanaagsan ha loo xidho.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, doctor. Aad iyo aad baan kooga mahad celinaya. Waktiguna aad buu inoogu yaryahay. Intanu barnaamij kale isugu imanayno, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga ah.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa TV-ga Astaan. Jasaakum Allahu khayran howlgalkaa dadka iyo aa u wadaan. Waxaanan kula talinayaa dadkayga, ummadayda, walaaladay, ehelkay, Soomaalida iyo inta islaamka ah ee aanu dhiigga iyo hadalkaba wadaagno in ay ka taxadaraan, Ilaahayna tala saartaan, isuna gargaaraan, oo kuwa masaakiinta ah ee aan awoodda lahayn ee caalamku ka xidhan yahay sadaqada loo badiyo, jiiraanka la ogaado, oo ay baayac musharkeenna iyo inteenna waxaysataa kii ma berito quraacda haystaa yaanu qadada u sii dhigan, hala qaybsado walaalkiisa baahan ee dalka la jooga. Intaasaa Ilaahay inagaga fududaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Aad baad umahadsantahay, doctor. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka ee toddobaadkan oonu kaga hadlaynay toddobaadkan xanuunkan aadka adduunyada u saameeyey ee COVID-19. Waxaana barnaamijka igu marti ahaa Doctor Axmed Garow Xaaji Dhogor oo ku sugan dalka Sacuudiga. Waxaanan ku wareysanaynay aaladda Zoomka oo noo fududeysay inaan doctoorka kula xidhiidhno isagoo jooga dalka Sacuudiga. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.